Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxbada qaaliga, kusoo dhawaada mar kale iyo Cilmi Tech YouTube channelka. Daa ku cusubtaa, subscribe dheh. Haddii aad nala joogtana, nala sii joog oo videogan like dheh, sharena dheh si uu gaaro dad fara badan. Sidoo kale waxaad soo booqan kartiin website-keyga oo ah cilmi.tech. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya, saaxiibadii qaaliga. Isku soo laabad wanaagsan. Maantay videogan waxaan uga hadli doonaa arrin in badan ugu soo laalaabatay oo ay saaxiibadeeda isoo weydiiyaan xagga PES 2020 ama PES Mobile oo dhanba. Marka arrintaas ayaa waxa ay tahay, marka aad gelaysid PES-ta oo aad datada Gmail cusub soo gelinaysid, oo Gmail cusub data kugu jirtay aad soo gelinaysid, midii hore iska bixinaysid, ayaa waxa uu ku tusayaa arrintan "data transfer fail". Marka arrintan ayaan doonayaa in aan ka hadlo. Data transfer fail waxa ay dhacdaa marka aad rabtid in aad Gmailkan kugu jiro PES-ta iska bedeshid oo Gmail kale soo gashatid oo data kale soo gashatid, oo aad doonaysid in aad kooxdan u yarakaasideed kooxda kale ku dheeshid. Markaas ayay dhacdaa data transfer. Halkii ay ku tusi lahayd inta beri aad isticmaashay iyo ay ku tusi lahayd iyo inta beri oo ku hartay ay ku tusi lahayd, ayay waxay ku tusaysaa data transfer fail. Marka ciladaas waxa sababay ayaan ku tusi doonaa, insha Allah. Ciladaas waxa sababay ayaa waxa ay tahay, markii aad Gmailkan data kusoo xiraysay oo aad datada kusoo shubaysaba ayaadan si fiican usoo gelinin. Example, markii aan doonayno in aan data ku xirino Gmail, waxa aan tagnaa extras, kabacdina about. Halkaas ayaan data link uga sii xirnaa oo datadeena aan Gmail ugu xiranaa. Marka meeshaas ayaysan Gmailkan data ma kugu xirmin. Marka oo Gmailkan micnaheeda markii lagu leeyahay data transfer fail, Gmailkan data ma ku jirto waayo micnaheeda, oo datadii si fiican maada ugu soo xirin. Mararka qaar waxaad heshaa Gmail kale ayaad heshaa oo qof soo siiya, saaxiibka oo kale Gmail kusoo siiya. Markuu Gmailka lagu soo siiyo, waxaad doonaysaa inaad ka bedelatid Gmailkan datada ood kaaga ku shubatid. Mararkaas inta aad isbedelkaasi marka aad samaynaysid ood ku guda jirta ayaysan si fiican u hagaagin, oo datadii weli Gmailkii kale ayay ku jirtaa oo kaaga ma usoo gudbin. Markaas haddii aad Gmailkaaga soo kici maagtid oo isku dayid inaad soo kicisid, data transfer fail ayuu ku leeyahay, sababtoo ah datadii kama soo bixin oo waxay ku jirtaa Gmailkii hore ayay weli ku jirtaa. Waan u malaynaya meeshaasna isla fahanay. Marka haddii aad aragtid data transfer fail, waxaad xaqiiqsataa in Gmailkan aysan data ku jirin. Haddii uusan networka kaa xumayn, Gmailkan data ma ku jirto. Marka oo micnaheedu waxa ay tahay, haddii aad Gmail kale kasoo shubtay, datada aad meeshan ku tabaysid si fiican ugama ay soo bixin oo Gmailkii ayay ku jirtaa weli. Gmailkii kale fiiri oo Gmailkii kale ku laabo, asaga kusoo kici bal inay ku jirtay in kale. Gmailkaas ayay weli ku jirtaa inta sida badanba. Si aad u ogaatid in datada ay kugu xirbatay Gmailkaada, soo hubi. Waxa aad tagtaa extras, kabacdina waxaad kasii tagtaa support, kabacdina waxaad kasii tagtaa data link. Data link marka aad tagtid, waxaa arki doontaa meeshan oo ay tick saaran tahay. Marka meeshaas tick kuu saaran tahay, micnaheeda waxaa weeyaan Gmail ayaa ku xiran, laakiin Gmailkii ayaa kugu xiran. Ayadana waa inaad fiirisid oo dhahdid "check your Konami ID". Konami ID markaad tagtidna, websiteka inuu kuusoo gudbiya laga yaabaa, oo websiteka kuusoo gudbinaya Chromeka oo kale. Kabacdina waa kana, Gmailkaas ayaa kugu xiran, magacaas ayaa la dhahaa, detailskaga ayay ku siinaysaa. Marka halka kaa siiso, waad fahmaysaa Gmailka kugu xiran. Haddii aadan u baahnayn, isla markaa waad taabanaysaa data link, unlink ayaad dhihi kartaa, kabacdina Gmailka rabtay ayaad ku xiran kartaa. Sida Gmailka loogu xirana video hore ayaan uga hadlay oo waa midkan. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiibadii qaaliga. Intaan ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.